Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta ku xiran channelkan. Dhalinyarada mashaakisha ugu badan ee qabsata, qayb waan kasoo sheekeynay, qaybtii kalean ka maanta ka warramaynaa. Gaar ahaan markii ay dugsiyada sare ka baxaan ama ninka dhalinyarada uu secondaryga bogo, mushkiladda ugu badan ee soo wajahda waa shaqo la'aan. Shaqo la'aantaasi in badan oo ka mid ah dhalinyaradu waxay ku keentaa in mustaqbalka ay ka dhacaan, oo ninka dhalinyarada ah fikir fara badan ay ku keento. Inta badanna Soomaalida innaga saan u samaysannahay mujtamac ahaan, ninka dhalinyarada ah ee dugsiga sare ka baxay waxay u badan tahay nambar badan oo ka mid ah nambarada waalidkiisa waxaa laga yaabaa in aysan noolayn ama waalid gacanta ku hayay ninkaasi inuusan jirin, oo dadaal gooni isaga uu bixinayay, uu secondary soo galay, primary soo bogay, secondary soo galay. Secondarygana qaabka inta badan dad kale oo qaraabo ah ama ay ka bixinayeen school feeska iyo waxbarashada. Mashaakisha ugu badan iyo problemyada ugu badan dadka ay qabsato dadkaas waay, nimanka dhalinyarada noocaas. Waxaa dhacda marka in intooda badan aad aragto iyaga oo tahriibaya ama ku fikiraya inuu tahriibo ama inuu meel aado ku fikiraya, ama qaar ka mid a, in badan oo ka mid a laga yaaba in ay balwad iyo waxyaabo qashin oo noocaas oo kale ah inuu barto. Ay u badan tahay dhalinyarada. Marka waxaan siin lahaa talo: dugsiga sare markaad bogto, jaamacad inta aad geli lahayd, aad raadin lahayd, inta aadan jaamacad gelin waxaa kuu fiican wax un shaqo ah inaad bilowdo. Sida aad shaqo ku bilaabi karto ama aad ku shaqayn kartana waa inaad skill ama xirfad, wax xirfad ah ood ku shaqaysato waa inaad barato. Xirfadda computer uu noqon karaa, systemka IT-ga ee hadda waayadan dambe la barto uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa accountant, xisaabiye ama CPA. Waxay noqon kartaa, xirfaduhu waa fara badan yihiin. Wax un xirfad ah oo aad ku shaqaysan karto inaad barataa fiican. Maxay kaa saacidaysaa? Waxay kaa saacidaysaa in markii aad diyaarinayso jaamacadda ama aad ku jirto university, aad at least wax badan oo ka mid ah culayska maskaxeed ee dhalinyarada soo wajahay, fikirka inaad ka badbaado, iyo in haddii jaamacadda lagaa bixinaya hagaag oo dad ay kaa bixinayeen. Laakiin inta badan waxaa dhacda in dhalinyarada jaamacadaha wax ka bixiya ay waayaan, iyaga oo weliba class fiican kusoo baasay ama natiijo fiican kusoo baasay, intooda badan inay waayaan wax jaamacadaha ka bixiya. Shaqadaas marka waxay kaa saacidaysaa faraaqa ama isla sheekaysiga adiga iyo naftaada isla sheekaysan lahaydeenna meeshuu ka baxaya, oo qof mashquulsan aad noqonaysaa. Dhinaca kalena waxaad noqonaysaa qof wax ay soo galaan oo at least waxbarashadiisii iyo wixii kale ee nolosha uu qabsan lahaa wuxuu ku qabsada haya, oo wax gacanta ku haya, wax soo galaan. Xirfadda waxay doonta ha ahaato, waxaad ku dadaashaa in aad xirfad barato. Intay doonaysa hala ekaato xirfaddaas. Inta badan dadka xirfadaha barta adduunka, waxa ugu badan oo adduunka, dadka ugu badan oo adduunka shaqeeya, lacagaha ugu badanna qaato waa dadka xirfadaha barta. Waa ha ku fikirin inaad shaqaale ama shaqaale aad noqoto lacag yar la siiyo. Ha ku fikirin. Hankaadu intaa ha ka weynaado. Ninka xirfadda ku shaqaynaya, xitaa haddii uu qolo ay shaqaalaysiisato oo mushaar ay siinayaan.
Wuu ka duwan yahay ninka aanan xirfad lahayne shaqo berri ka tag haddii la dhaho oo berri laga caydhiyo, meel kaleeto uu aadayo ama wax kale uu ku shaqaysta aan haysanin. Xirfaddu mar kasta way kula socotaa, meel kastoo aad tagtana waa wax adiga aad wadato oo hub waxaa weeyaan waqtigii aad u baahato aad soo baxsanayso, la soo baxayso, aad isticmaalayso. Waxaa kaleeto oo meesha ku jira, inta badan dhalinyarada ma helaan talooyin rasmi ah. Waxaa suurtagal ah ninka dhalinyarada inuusan helin taladii munaasabka ahayd, isagooba u heelan oo nin dhalinyaro oo active ah oo fiican oo runtii mindsetkiisa iyo siduu u fikiraya si fiican ay tahay, inuu waayo wax talo rasmi ah siiya. Waxaad kaga badbaadi kartaa arrintaasi in saaxiibada aad select garaynayso ama aad dooranayso ay noqdaan dad adiga kaa waaweyn. Waxaad raadisaa mar walba qof adiga kaa weyn. Ninka dhallinyarada ahee 20 sano jira ama 25 sano jira, nin kaloo dhalinyaro oo 25 sano jira wax badan oo uu ku biirinayo aragti ama jiro. Saaxiib fiican inuu kuu noqdo waa laga yaabaa, laakiin wax badan oo aragti ah oo qofkaas uu kugu soo biirinayo ama horumar ah ma jiro, liannu isku age baa tihiin, isku age baa tihiin. Waxaad raadisaa asxaabta iyo dadka da ahaan adiga kaa weyn, kaa waaweyn. Waxaa xitaa laga yaabaa aqoon ahaan adiga inaad ka sarrayso, laakiin at least da'daasi uu qofka kaa weyn yahay, inta cimriga, farqiga cimriga idin dhexeeyo wax weyn buu tarayaa. Ninka dhallinyarada ah ee wakhtigan jooga waxaan kula talin lahaa asxaab fiican inaad yeelato. Ku dadaal, ku dadaal in dadka kuu dhadhow ay noqdaan dad wax ku taraya adiga, dad erey iyo fikrad iyo aragti iyo wax kugu biirinaya noloshaada inay noqdaan. Waxaan kugula talinayaa in saaxiibadaadu ay koobnaadaan. Mar kasta oo circleka saaxiibada aad ku dhex jirto ay yaraadaan, waa mar kasta oo achievement iyo horumar aad naftaada, noloshaada aad ka samayso. Saaxiibadu laba dhinacba, marna qofku waxay ku sameeyaan, saaxiibka wanaagsan qofka wuu ku hormariyaa, qaarna way kula harayaan. Wakhtigaada isku day wakhtiga ugu badan naftaada adiga inaad qaadato. Wakhtigaada isku day inta ugu badan inaad adiga qaadato. Isku day inta ugu badan inaad keligaa ahaato. Kelinimadu faa'iido badan bay leedahay. Kelinimo qaar aan bannaanayn baa jirta oo Rasuulku karaahiye uu ku tilmaamay inay tahay, laakiin kelinimada faa'iidada leh waa kelinimada qofka isaga uu naftiisa horumar ku samaynayo. Hadduu wax akhrinayo, uu wax akhrinayo. Haddii kale oo uu samaynayo wax un ama exercise uu samaynayo ama uu wax dhegaysanayo. Kelinimadu mar kasta ood keligaa tahay waa mar kasta ood achievement aad samayso. Noiseka ninka dhallinyarada ee waqtigan jooga, noiseka inuu ku yaraadaa u fiican. Noise waxaan ka wadaa asxaabta faraha badan ee micnaha micno darrada ah ee mid walba kan inaad maanta qaxwo la soo cabto u baahan, kan inaad meel la aado u baahan, kan inaad la fadhiisato u baahan, kan inaad banooni la soo daawato u baahan. Waxyaabaha noiseka ee noocaas oo kaleeta ah qofka dhallinyarada ah maskaxdiisu waxay ka dhigaan mushatat. Mushatat waxa waaye qof concentration aan lahayn oo focus wax uu saaro ama hadafkay ka lumiyaan dadka. Yuusan hadafka kaa lumin. Isku day inta aad isdiyaarin karto wakhtiga dhallinyaranimada, laga soo bilaabo 20-ka ilaa 30-ka, waa wakhtiga ugu fiican 10-kaa sano ee ninka dhallinyarada ah haddii aragti fiican uu helo, wax hagana uu helo, uu isdiyaarin karo. 30 wixii xaggaas ka ah, ninka dhallinyarada waa isku filan yahay, qof la khaldi karana ma ahan, mana inta badan wuu garanayaa wax uu garanaya, wuu yaqaanaa. Aad baa idiin salaamayaa, wakhtigiina ka faa'iidaysta.